Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Xafladdii buugga Xeer Ciise ee hadalhaynta badan dhalisay, xaaladda laga abuurayo gobollada Selel, ciidamada ka soo duulay Etoobiya. Waxaan waraysi gaara la yeelanay Faysal Buudhari oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada beelaha Gadabuursi. Faysal, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Si aad u aragtaa xaaladda ka socota gobolka Selel, fariintaad u dirayso bulshada gobollada Awdal iyo Selel ama beelaha Gadabuursi ee kala degan Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland na maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Iftiin Somaali TV. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka sheegayaa nin la dagayow, nin la dagay adaa istagay bay Soomaalidu tiraahdaa. Dhalinyarada Gadabuursi ama Gadabuursi meel kastuu jooga waa Gadabuursi, ninka Jabuuti jooga, ninka dowlad deegaanka jooga iyo ninka min Gabiley, min Saylac, min Boorama oo caasimadda gobolka Awdal jooga waa Gadabuursi. Intaas ka bacdi, ka dhalinyarada gobolka Awdal ahaan anigu odhan maayo ee dagaalama, balse hagardaamada iska ilaaliyaan odhanaya. Hagardaamada lagu wado fahma ayaan odhanaya. Dhiigga dhalinyarada Gadabuursi ee sida bareerkaa loo dilay, iyadoo aan waxba laga soo qaadin baan arkaynay oo ay dadku xukuumaddan iminka meesha joogta ay sheegtay uun intii ciidanka ahayd inay ka aamustay. Geeska Afrika waa isbedelayaa. Ee Geeska Afrika waa isbedelayaa. Waa inaad isbeddelka Geeska Afrika la jaan qaadi karto markaad aqooniyaan isku haysato. Nin aqoon leh oo aqoon baan ku caalamaalay leh oo PhD baan ahay minaamin, waa inaad garataa inaad aqoontaada ku hagi karto. Waa inaad garataa mandaqada Geeska Afrika waxa ka socda ood indhexidhnaan. Haddaba waxaan jeedinayaa, lama rabo Gadabuursi ahaan inaad siyaasadda geeska iyo tani Somaliland rogrogto. Waxaa la rabaa inaad noqoto sacabuuley. Lama rabo inaad siyaasadda deegaanka rogrogto. Waxaa la rabaa inaad noqoto sacabuuley. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, maxaa ka jira Geeska Afrika? Geeska Afrika waxaa ka jira inay heli karto Somaliland aqoonsi, ama la aqoonsan karo, ama say noqoto baa noqoto, ama lama aqoonsan karaba. Haddaba dhalinyarada Gadabuursi ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan Gadabuursi baan ka hadlaynaa. Fikir iyo able ableyn badan oon galay aniga ahaan fikirkayga niyow, qof kasta oo Gadabuursi waxaa looga baahan yahay inuu ka kaco fadhiga, galo ciidamada ee madaniga ee Gadabuursi. Waa qasab bay ku tahay. Maxaan saa u leeyahay? War geeskan Afrika waa isbedelayaa. Mandaqada lagu soo socdo ee lagu soo guurayo ee hadduu Ilaahay ku idmaayo la rabo mandaqadan inay soo degto, quwadaha adduunku inuu soo dego waan wada arkaynaa. Hadallada kale inii sheegaya waxa weeye hadallada dhaqanka Gadabuursi. Soomaalidu waxay tiraa indheer garad kaa garaad badan. Soomaali baa tiraa. Maxaan saas u leeyahay? Raggana aabbayaashin ahi horay idiima odhan gala furmaha haa oo xididka nabadda ayaa shaqeeya. Waan wada ognahay xididka nabadda ayaa shaqeeya dhallinyaradan ee aabayaasheen. Haddaba nabadda maanta waxaa raadinaya cid kasta oo colaad haysato, laakiin inagu markastii nabad waa raadin karnaa hadda, laakiin maanta oon taaganahay waqtigan sanadkan sii dhammaanaya 2025-ka.
Ee dhammaanaya ee gebagabada ah. Gobollada galbeedka Somaliland, ila meesha xukuumad baa Somaliland baa ka taliso, waad ogolaatay, waa saxaa. Colaadi kama jirto, balse way dhici kartaa colaad baa timiday, waa tan iminka taaganba. Rag baa tiridhaba ka soo dagaal tegay yimid raggu. Haddaba raggu hadduu afka isdaro, nin kastaa tamartii iyo kartidiis bay noqotaa. Kartidiinna, xiniyihiinna, awooddiinna idinkay inagu xidhan tahay, idinkay ina daba socotaa. Dhalinyarada Gadabuursi oo nagu soo celinaya maanta waxaa soo baxay in layna yidhi hubka dhigis ha lagu sameeyo dhalinyarada Gadabuursi. Gadabuursi sacabuuley noqon maayo. 35 sano yaa sacabuuley ahaydan. Maalintii dhaweeytay gobolka Awdal, caasimadda Boorama, ay ka dhacday xasuuqa uu ka dhacay dhalinyarada lagu laayay ama sida arxandarada loogu leynayay. Wuxuu beel bay ahayd, ma ahayn dowlad wax la odhan karo. Sababtoo ah hadday dee dowlad tahay, dowladdu sidaa dadkayga uma xasuuqo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, Allahayow maxaa, Allahayow, Allahayow maxaan wax badan eegay, maxaan saa u leeyahay? Waa kii yidhi Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sheexsay. Waa kii yidhi Ugaas Nuur, Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sheexsay. Ninuu jirka diidayo oo adigu waa kii gabayga halkaa marayay. Haddaba maanta oon ku jirno wakhtigan casriga ah oo uni rabo damac qaawan oo badheedh ah, oo badheedh cad oo kaamil ah, in lagu yidhaaho wasaaradda waxay rabtaa inay hubka dhiga tiraahdo. Wareerdhaha, war walaalayaalow, war ilmaadeerayaalow, war Gadabuursiyow, war tani iniga shaqayn mayso, tani idinka shaqayn mayso. Waxaan u sheegayaa, unu marinayaa baraha bulshada, aaladaha social media, meeshay doontaba ha ka noqotee, war Gadabuursiyow, waa lagu damcay haystigin. Waa kii Suldaan Filfilina lahaa. Waynu aragnaa in duulimaad qaawan oo siistamnana lagu soo qaaday. Haddaba nin baa rag baad hagbad isku darsaday, golo wada deganaa oo dee meel wada degan. Ninka hagbadda aad isku darsataan ama ayuutada, siday reer Xamarku yidhaahaan ayuutada, inagu hagbad baa nidhaah, laakiin reer Xamarku ayuuta yidhaah. Ninkaad isku darsataan hagbadda ama ayuutada, sidaad u taqaanaanba, haddii uu kaa xoog badan yahay, hagbaddaadu waa wax ma yahayn. Laakiin haddii aad awood iyo xiniyo uu kugu arkayo, uu ku bidayo, oo isleeyaho ninkaasi maanta laguma degdegi karo, kuguma soo degdegi karo, kumana iman karo. Maxaa yeelay wuu ku arkayaa waxaa tahay. Odayaasha dhaqanka Gadabuursi, aabbayaashii, adeeraday, kulley waan sharfayaa, qadarin xushmad baanu hayaa. Waxaa la yidhi ninaan dhaqankiisa sharfin Ilaahayna ma sharfo. Waa sharaf iyo qadarin bay mudan yihiin. Sababtaan saa u leeyahay, dhalinyarada Gadabuursi dhaqankiinu wax kasta way og yihiin. Horay Suldaan Abshir waa kii inoo yidhi, waar orda oo wax iska celiya, orda oo wax iska celiya oo qoriga qaata bay nagu yidhi. Dhulkiinna waa lagu soo duulay. Suldaan Abshir 2000 iyo maxay ahayd 19-kii mise, wallaahi ma aqaan, adigu saas ahayd.
Hadal sidan oo kale maanta uu jeediyey, uu yidhi waar 91-kii bay meeshani noqonaysaaye dib uga noqda. Haddaba way tahay 91-kii. 91-kii xeebaha gobolka Awdal waxaa ka dhacay in la yidhaaho maanta waxaan sababtii hubka dhigista loo sameynayay bay ahayd in ciidamadii SNM iyo isku jiray Gadabuursi waqtigii ay isku dee isi raaceen. Waa kii la yidhi maanta waxaan ku tababaranaynaa inaga oona hub haysan, iyada oo shirqoolku maleegay oo loo soo dhigay shirqool lagaga ururinayo hubka. Raggiioo faramaran waa kii lagu soo shubay Boorama, waa kii la keenay. Waxaasoo dhan waa laga heshiiyey, waa lasoo gebagabeeyey. War waa lagu dagay, laakiin maanta oo casrigan lagu jiro yaa lagu degin. Xukuumadda Somaliland ama odayga rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle mid baa u sheegaya. Ismaaciilow, labaa koor yaalla adiga, laba qodob baa koor yaalla Ismaaciilow. Haddii aad rabto Jabuuti inay nabad kuu ahaato, waa inaad ka fogaataa arrimaha Somaliland. Halkan qodobna waan kuu sheegayaa. Ismaaciil ma rabo ciidan Gadabuursiyo oo hub haysta, sababtoo Haramuus baa u muuqata Gadabuursi. Nin Haramuus u muuqato oo Haramuus ma garanaysaa qaadka ku cunaya, no, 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 no. Tusaalena waan ina siinayaa. Maanta Ismaaciil mandaqada geeskana way isbedeli doontaa Ismaaciilow, saana ahaan mayso haddaanu nool lahay. Balse nabadda Jabuuti aday dantaada tahay, aniga dantayda maaha. Marka anigu markaan wiil dhalinyaro oo Gadabuursi ahay, aniga dantayda maaha, laakiin adigay dantaada tahay. Nin baa lagu yidhi Ismaaciilow, rajiim weeye Ismaaciilku. Nin baa lagu yidhi, dhalinyar sheegaysanaysa buu iyuuna yidhi, nin baa lagu yidhi waar maxaa kuugu daran? Intuu qoslay buu yidhi war waxaa iigu daran ninka dabaqa muraayadaha ku jira ee kaygan buulka ku jira juqajuqaynaya. Ismaaciilow, dabaq muraayada aad ku jirtaa. Cirrana mid baan u sheegayaa. Ciroy, adigana ereygaa Ismaaciil baan ku leeyahay. War kaygan buulka ku jira ninkaaga Ciroy aad ku jirto dabaqa eed anigayga buulka ku jira duqaduqaynayso eed gujigujinayso, war kaa saari mayso, waad ku ambanaysaa. War waad ku ambanaysaan. Hadalkii waan soo gebagabeynayaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ama ku soo dhammaynayaa, Soomaali waa kala tegtay. Soomaali wa beri horay baaba'day shayga Soomaali la ydhaaho. Gadabuurshiyo calankaa doonta aaminsanow, calankaa doonta hayso. Hadafka ugu horreeya ee leedahay waa inuu noqdaa gadabuursinimo, waa inuu noqdaa gadabuursinimo inay qadiyadaada ku socoto. Siyaasiyiinta ee gobollada Awdal, gobolka Awdal iyo degmada Saylac matala, hal baa hor yaalla. Ragow, waxaydna hor yaalla. War siyaasaddu maaha siyaasadda Hargeysa taalla, siyaasaddu maaha siyaasadda ma garanaysayay ee Ina Mooge taalla, degmada Ina Mooge maaha, ama buurtii ama go'da yar taalla maaha. Siyaasadda gobolka Awdal waxay taallaa Boorama, waxay taallaa mandaqadda Geeska Afrikay taallaa. Saddex nin baan ka soo qaadayaa. Wasiirka bidaa, wasiirka dhukuran ee wasiir Dhukur, kan yaree sirdoonka haysta ee bariga Isaaqa, isagu laftigiisa ka yar kale Isaaqa, waa Isaaq saddexduba. Saddex Isaaqa oo dowlad deegaanka tegey, siday adiga arrinkaaga uga shaqayn karaan? Siday adiga wakiilkaaga noqon karaan?
No.
Waxaan sii sheegayaa Gadabursiga reer Hare waan u galayaa.